Deeq raashina ayaa maanta waxaa loo qaybiyey qoysas ay saameyn xooggan ku yeelatay abaarihii dhowaan ku dhuftay guud ahaan madaqada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Buuhoodle hoos yimaada, kuwaas oo abaar ba'an ay dadkaasi ay saameyn ku yeelatay. Deeqda raashinka ah ayaa waxaa ku deeqay guddida gurmadka abaaraha dugsiga Alnuur masaajidka Alhuda ee magaalada Odessa ee dalkaasi Denmark, waxaana deeqdan ay dhammaan 32 qoys, waxaana loo soo wakiishay Macaw Axmed Cali oo isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle, islamarkaana xubinka guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle, oo isagoo dad deeqdan gaarsiiyey dadkan ay saameynta xooggan ku yeelatay abaarihii ka dhacay deegaanka Buuhoodle, waxaana uu mahad celiyey cid walba oo arrintan qayb lixaad leh ka qaadatay. Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay guddoonsiyey deeqda raashinka.
Goob aan ku bixinayno deeq raashina oo 30 qoys, 32 qoys oo dadkii abaaraha ay xoolaha kaga baxeen ah. Deeqdaas oo ay soo bixiyeen guddigan gurmadka abaaraha ee dugsiga Alnuur Alhuda, Nuur Alhuda ee waddanka Denmark, magaalada Odessa. Guddida gurmadka oo ay wakiil ka tahay Luul Cibaado Nuur Cabdi. Baa waxaan guddoonsiineynaa dadkan maaragtay qaxootiga ah raashinkaas oo 32 qoys ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ururkaas iyo gurmadkoodaba Ilaahay uu ka siiyo abaal iyo maaragtay xasanaad Alla ka siiyo. Maaragtay aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Waa markii ugu horreysay oo ay naga soo gaadhaan guddida gurmadka dugsigaas reer Denmark. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay deeqihii iyo gurmadadii kala duwanaa ayna soo gaadhsiiyeen. Marka ururkan gurmadkan abaaraha oo dugsigan Nuur Alhuda oo magaalada Odessa, Cibaado Nuur Cabdi iyo dhammaan tiimkeeda waa u mahad celinaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu u mahad celinaynaa oo u hambalyeynaynaa dadka halkaa nooga soo diray, guddida halkaa nooga soo dirtay raashinka ee meesha intaa jira nooga keenay, ee baahidayada qiimeeyey, ee barakacayaga qiimeeyey, ee sida qiimaha leh noogu soo diray ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka cadadkiisa: Albaqra, Annisa, Owfu, Ancaam, Acraaf, Anfaal. Kuwaasaasaan ugu mahad celinaynaa. Mahad labaad waxaanu u celinaynaa Doctor Macaw iyo dadka la shaqaynayey oo na soo gaadhsiiyey raashinkaa, oo noo soo gaadhsiiyey si fiican oo ballaadhan oo qiimaysan.
Haa, guddida dheer Maarig Cibaado Nuur Cabdi raashinka ay noo soo dirtay walaalaheeda tabaalaysan ee abaaroobay ee xoolihii ka baxeen dhibkaa markay ka dhiidhiday 100% baanu u mahad celinaynaa gabadha.
Cibaado Nuur Cabdi
Waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay meeshii aad adiga iyo ciddii kula shaqaysayba waxaanu u rajaynaynaa khayr, nabadgelyo, dembi dhaaf, wax ayna filayno Ilaahay u dhiibo, wax kastaba ha u noqday dad iyo dunyaba oo khayr qaba.
soo gaarsiiy.
Waana soo gaadhsiiyey Doctor Macow raashinkii uu wakiilka nooga ahaa, wuuna soo gaadhsiiyey, si wacan buu noo soo gaadhsiiyey, waana ka guddoonnay, isagana khayr iyo barwaaqaanu u rajaynay uguna ducaynaynaa Ilaahay.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.